Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha aad saaka ka dheehan doonto barnaamijka Arooryo Baxsanna waxaa kamid ah wakiilka wasiirkii hore ee wasaaradda ama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Doctor Fred Matiangi. Wakiilkaasi oo lagu magacaabo Danstan Omari ayaa waxa uu sheegay in wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dalka Kenya uusan baxsan mise dalka uusan ka cararin, kadib markii awrahde ay soo bateen in arrimo booliska ay sidoo kaleba si isdaba joog ah ay u tagaan guriga wasiirkii hore ee wasaaradda ee dalkani Kenya, Fred Matiangi. Haddana sida uu u xaqiijinayo shacabka, wakiilka wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya inuu sheegayba in sidoo kaleba uusan cararin wasiirka ee uu joogo gudaha dalka Kenya. Sidoo kale waxaad barnaamijka ka dheehan doontaa lix dal oo Washington ku yeeshay kulan ku saabsan Soomaaliya, kulankaasi oo sidoo kaleba looga hadlayay arrimaha horumarinta iyo sidoo kaleba sida nabadda ama awrahde nabad loogu heli karo dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo sidoo kaleba warbixino kale oo xiise leh ayaad waxaad ka dheehan doontaa barnaamijka Arooryo Baxsan inta uu hawada ku jiro. Hagaag, isku soo noqda wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijkaynu haatan ku guda jirnaa. Aan ku bilaabay gudaha dalkani Kenya. Wakiilkii hore ee wasiirka awrahda, wakiilka wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Fred Matiangi, Danstan Omari, ayaa waxa uu sheegay in Matiangi uunan baxsan. Danstan Omari oo ah wakiilka wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Doctor Fred Matiangi, ayaa warbaahinta u sheegay in mas-uulkani hore uunan wadanka isaga cararin. Waaxda socdaalka ee dalka Kenya ayaa sheegtay in Matiangi uu sidoo kaleba dibadda u safray 19-kii bishii labaad ee sanadkan. Hase ahaatee, Omari ayaa laga soo xigtay in safarka wasiirkii hore ee arrimaha gudaha uu maalinkaasi ugu ambabaxay Ingiriiska uu yahay mid shakhsiyeed. Qareenka ayaa meesha ka saaray tuhunka ah in wasiirkii hore uu baxsaday, maadaama uu wajahayay baaritaano la xidhiidha howlgal la sheegay in laga fuliyey hoygiisa, inkastoo booliska ay taasi beeniyeen. Waxa uu qareenka intaasi ku daray in Matiangi uu safarkiisa ku wargeliyey laamaha ammaanka ee dalka Kenya, maadaama uu qorsheeyey inuu Ingiriiska ku sugnaado 2 toddobaad ka hor inta uunan soo laaban. Omari ayaa laga soo xigtay in qofka uu matalaya uunan ka warqabin baaritaano isaga ka dhan ah oo ay wadaan sidoo kale waaxda dembi baarista dalka Kenya ee DCI da iyo guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC, balse uu soo dhaweynaya tallaabo kasta oo ay qaadaan saraakiisha iyagoo gudanaya waajibaad dastuuri ah. Barnaamijka Arooryo Baxsan ayaad weli si toosa u daawanaysaa. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka waxaana inoo eegeysa Sagal Maxamuud Cumar oo ku sugan Hargeysa.
Arooryo Baxsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan ood ka daawanaysaan Shakaal TV, xaruntaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Maxamuud Cumara. Qoromadayna koowaada saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa dhakhtar anshax xumo ku kacay oo laga mamnuucay abid inuu xarun caafimaad ka shaqeeyo.
Maxkamad ka garsoorta dacwadaha la xidhiidha caafimaadka iyo anshaxa dhakhaatiirta oo uu leeyahay dalka Ingiriisku ayaa dhakhtar u dhashay dalkaasi ka tirtirtay liiska dhakhaatiirta dalka, kana mamnuucday inuu abid ku shaqeeyo dhakhtarnimo. Maxkamadan oo magaceeda loo soo gaabiyo MPTS ayaa go'aankan gaadhay kadib markii ay caddaatay in dhakhtarkani isaga oo dab adeegsanaya inuu xarafka ugu horreeya magaciisa uu ku saxeexay beerka laba bukaan oo uu beerka u qalayay. Dhakhtar mar dambe qaliinka beerka ku sameeyey.
Mid ka mid ah bukaanadan ayaa si kedis ah ugu arkay falkan anshax darrada ah oo uu ka warbixiyey. Inkasta oo aan la sheegin dhib caafimaad oo tallaabadani ay u geysatay bukaankaasi, haddana waxay noqotay anshax darro. Waxaanay maxkamaddu sheegtay inay go'aankan adag u qaadatay si looga hortago inay lunto kalsoonida ay dadku ku qabaan dhakhaatiirta.
Qoramadani labaad ee saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa noolaha adduunka ugu dilaasan iyo tirada dadka uu galaafto sanad kasta.
Haddii lagu weydiiyo noolaha lagu tilmaami karo dilaaga ugu weyn ee adduunka jooga, waxaa markiiba maskaxdaadu ay kusoo dhacaysaa ama si deg deg ah ay usoo tuuraysaa duurjoogta dadqalka ah, bahal hoose iyo biyo ku noosha aadamaha kala jara oo sanad kasta boqolaal nafood ajasha ka jara. Laakiin runtu sidaas waa ay ka duwan tahay. Xogo laga soo ururiyey shabakadaha warbaahinta ee ZNet, Business Insider, Gates Notice iyo BBC oo ay shabakada Aljazeera baahisay, waxaa lagu ogaaday in muddadii u dhexaysay 2016 ilaa 2019-kii ay kaneecadu ahayd xayawaanka aadamaha ugu badan ee ku dilaya adduunka. Celcelis ahaan sanadkii in ka badan 1 milyan ayay galaafatay. Tiradaasi waxa ay ku dhowaad kala badh ka badnaatay tirada dadka sahabsada 15 nooc oo ka mid ah xayawaanada dilaaga ah, sida libaax badeedka, yeyga, libaaxa, maroodiga, jeerta iyo xaaska, iyo xataa dembiyada dilka ah ee dadku sida tooska ah u geystaan iyada oo aanay jirin kuwo dagaalkaas ku dhinta. Waxaa kaneecada kusoo xiga aadamaha oo celcelis ahaan sanad kasta gacantiisa ay ku baxaan 500,000 oo qof. Waa marka aan tirada lagu darin dadka ku dhinta dagaalada iyo colaadaha tooska ah.
Qoramadeyna u dambeysay saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa qoromo ah xidhiidhka walaalnimo ee wiilka iyo gabadhu haddii uu ka bato 22 bilood waxa uu isku bedelaa xidhiidh jacayl.
Cilmi baadhis cusub ayaa lagu ogaaday qiyaas ahaan dadka saddex meelood laba ka mid ah qoysaska isqaba oo xidhiirkooda ku bilowday saaxiibtinimo caadi ah, walaalnimo, laakiin inta aanu jaceylka iyo damaca jinsi isku bedelin inay muddo dheer kusii jiro xaaladda walaaltinimadu. Cilmi baadhayaal uu horkacayay Danuwo oo kaaliya sare oo jaamacadeed ka qayb qaata cilmi nafsiga, oo ah bare jaamacadeed kana qayb qaata cilmi nafsiga ee jaamacadda Victoria ee dalka Canada, ayaa baadhis ku sameeyey waayo aragnimada ku dhowaad 1900 oo qof oo qaangaadh ah, ardayn oo badnaa, kuwaas oo ay ku jiraan 677 isqaba. In dhammaantood oo la weydiiyey inuu xidhiir walaaltinimo ka dhexeeyey guurka hortii, 85% ka mid ahi ay sheegeen in jacaylku ku bilowdo isbarashada walaaltinimo oo mar hore dhex martay, iyaga oo aan markaas isku sheegan kala duwanaanshahooda da'da, heerka waxbarashada iyo isirka. Sidee uu xidhiidhka walaaltinimo isugu bedelaa jacayl iyo waxa ay dhab ahaan ku kala duwan yihiin saaxiibtinimada iyo jacaylku? Waa su-aal aan weli jawaabteeda si cilmi ah loo helin, waxaa sidaas sheegtay Seaton. Waxa aanay intaas ku dartay in jawaabo qosol leh ay ka bixiyaan dadka xidhiidhkooda walaaltinimadu uu jacaylka isku bedelay ee la wareystay intii daraasadaas la waday. Qaarkood waxay sheegeen gacmo isqabqabsigoodii ay isku bedeshay dareen jacayl. Kuwo kalena waxay tilmaameen in sababtu ay ahayd isbarasho qoys oo dhex martay, xidhiir jinsi oo ka dhex dhacay, halka kuwo kalena ay sheegeen in hab macmiilkooda uu ahaa mid abuuraya jacayl, ayaa ay tiri Zayton. Waxa aanay caddaysay inuu xidhiidh weyn oo haddana madow ku gadaaman yahay uu ka dhexeeyo saaxiibtinimadeeda iyo jacaylkaba. Waxa ay sii xoojinaysaa sida aanad si run ah qofka ugu qeexi karin waxa ay kala yihiin saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo sidoo kale jacaylkuba, iyada oo intaas ku dartay in dadka xidhiidhkani ka dhexeeyo oo keliya ay yihiin kuwa sheega inay u kala soocan yihiin labadan xidhiidh. Arday xidhiidh walaaltimo lahaa balse isjeclaaday ayaa ay daraasadani sida oo kale weydiisay muddada uu xidhiidhkooda walaaltinimadu ka hor intii aan isdamaacin, iyo sideedaba sida ay u arkaan in xidhiidhka lamaanuhu uu ku horeeyo walaaltinimada ka hor inta aanu isku bedelin jacayl. Ardaydan oo kasoo jeeday 300 oo jaamacadood waxa ay celcelis ahaan sheegeen in xidhiidhkooda walaaltinimo uu jiray 22 bilood ka hor intii aanu xidhiidhku noqon mid jacayl.
Iminkana aan dib idiigu celiyo istuudiyahayga magaalada Nairobi.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u kurgalay xaaladda deegaanada Jubbaland, isagoo mudnaan siiyey dardargelinta wejiga labaad ee xoreynta dalka oo qorshuhu yahay in argagixisada Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Kismaayo waxa uu ka shaqeynayaa xaqiijinta Jubbaland heshiis ah, fidinta gogol mideys ah, sidoo kale dadka deegaanka iyo dhageysiga talooyinkooda ku aadan dowlad dhisidda Soomaaliya iyo sidoo kaleba horumarka dalka Soomaaliya. Isku soo noqod wanaagsan, barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV ayaad weli si toosa u daawanaysaa. Haatanna magaalada Jigjiga iyo warbixin ku saabsan waa sidee saameynta isticmaalka baraha bulshada iyo sidoo kaleba awrahda aaladaha casriga ah ee waxbarashada ay ku yeelan kartaba awrahda waxbarashada ardayda. Waxaana warbixintan inoo eegaya wariyaha iyaga ku sugan magaalada Jigjiga, Muxyidiin Maxamed Nuur.
Isticmaalka baraha bulshada iyo aaladaha casriga ee dunidu marba marka ka dambeysa waa kuwa sii kordhaya. Marka laga yimaado inay bulshada waxtar u leeyihiin, haddana waa mid lumin karta cudud ama lafdhabar bulsho iyo marin habaabin jiil hadda soo kacaya haddaan laga hortagin ama aan la tusin jihada wanaagsan. Warbixintan kooban ayaa waxa aan ku eegaynaa saameynta uu ku yeelan karo ardayda ama dhallinyarada isticmaala aaladaha casriga ah iyo baraha bulshadu ay ku kulantay internetka. Qaar ka mid a bulshada magaalada Jigjigoon waraysi la yeelanay ayaa nooga warbixiyey fikirkooda ku aadan saameynta isticmaalka ee baraha bulshada xilliga geedi socodka waxbarasho ee ardayda, iyagoo tala bixino ay usoo jeediyeen dhallinyarada iyo waalidiinta kaga hadlay habka wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo loogana fogaan karo kuluminta wakhtiga waxyaabaha anshax ahaan aan wanaagsanayn ee hakin kara mustaqbalka jiilka soo koraya.
Sheegteen in ay dhibaatadan ay u horseeday aaladan cusub ee hadda maaragtay soo baxday ee maaragtay sida ardayda iyo waxbarashadu saameynta ay ku leedahay aad iyo aad. Qofka ardayga ahaa waqtigii uu ku bixin lahaa inuu waxbarto ama maaragtay uu cashir akhrisan lahaa ama uu wax badan faa'iidaysan lahaa, wuxuu ku jeedaa waqtigiisii oo dhan ku lumiyey aaladan hadda soo baxday. Saa darteed waalidku haddayna ka hortegin oo ina waalidka carruurtoodan qalabkan casriga u gadayaan iyo taleefanadan iyo qaabka u isticmaalayaan ayna dabagelin, ilmo qudhato mustaqbal inoo yeelan doona ma jiro. Haddaan loo soo wada jeedsan macallimiin dhammaan maaragtay iyo waalidba, haddaan loo soo jeedin oon ilmahan aaladan loo dhiibay aan lagu kontaroolin, ma jirayo ilmo dambe oo maaragtay meel fog inoo gaadha. Xataa waad aragteen inaa waalidkii ilmihiisa wada sheekaystaan aad bay ugu adag tahay, waayo uu dhibsanaya waalidka markay wada sheekaysanayaan. Wuxuu ka jecel yahay inuu aaladan isticmaalo, inuu waalidkii la hadlaan ama wax u sheegaanba. Saa darteed waxaad garanaysaa waxbarashada halkiis markaad joogtaa in aynu aaladan si weyn uga wada hortagno. Faa'iido badan bay leedahay, laakiin faa'iidadii kama faa'iidaysanayno. Waxyaabahan khasaaraha inoo keentay dhammaanteen macallimiin, dawlad, maxaan ku idhahaaye, iyo waalidkii carruurta maaragtay gurigooda kusoo dhalmaynaanba taleefanadan isagoo 10 jir ama 12 jir ama 14 jir taleefon casriya loo gadayo aan laguna ogaanayn mee suu isticmaalayo, kabacdina leeyahay ilmihii baa dhacay, ilmihii baa kana, walaa quraan walaa iskuul, mid walba uu dhacayo. Waa aaladanaa keentay. Aaladan si wada jir ah ha looga wada hortago. Ma qudhata inuu la galaba meesha maaha, inuu la galaba, inuu la galo oo macallimiintu iyo kulli xataa loo sameeyo in taleefanada aynayna bartaaba la gelin dhammaantoodba, oo ilmihii lagu arko lagu ganaaxaba.
Inaan bartaa lagu dhex gelin ilmaha waxaad arkaysaa loo diray waxbarasho, laakiin qalabkii wata markuu meesha galo xagga dambe intuu fadhiisto isticmaalayaba, hoosta ka isticmaalayaba, wax lalahaa iyo wuxuu maraya midnaba aan ogeyn. Sidaa darteed waa inaynan lala gelin meesha waxbarashada, goobaha waxbarashada waa inaan lala gelin maarata aaladan casriga ah.
Haddii aan ka hadlo oo dhinaca mataqaanaa internetka ama mobilada ardayda, marka horta aad tahay arday wax baranaya, mataqaanaa waxbarasho leh ama hami leh, marka aad doonayso telefoonkaaga inaad isticmaasho, siyaabo kala duwan baad u isticmaali kartaa. Haddaad rabto inaad aqoontaada ku kobciso oo mataqaanaa maadooyinkaagii ama translatorkii aad ku isticmaasho ama calculatorkii aad ku isticmaasho, wax badan baa iska kaa bedelaya, waxyaalo badan baad ka faa'iideyn kartaa. Cashirkii aadan garanaynin haddaad geliso, uu kuu soo gelin, waad ku turjuman kartaa, waad ku calculate kartaa. Base laakiin haddii aad u isticmaasho waxyaalo kale oo mataqaanaa ama dad kale ay isku soo saareen oo adi aan waxba faa'iido ku lahayn, hoos ayay kuu dhig. Haddii aad mataqaanaa wax nin kale shaqadiisa ah aad gasho oo ama video uu edit garaystay ama hadal uu soo yidhi ama wuxuu TikToka ka yidhi, taa waad ku khasaaro, waad ku logay. Base laakiin waxaa qurux badan markii aad mataqaanaa aad hadaf leedahay. Haddii aad doonayso inaad arday tahay oo waxbarasho aad leedahay, waxbarashada waxaa loo baahan yahay inaad kaga faa'iidaysato, ama computer ha noqoto ama telefoon ha noqoto, si aad doonayso u isticmaal waxbarashadaada hore iyo usii socon. Haddaad rabto se laakiin inaad riwaadaysto noqoto ama TikTokada kale ama mataqaanaa waxyaalo kale oo mataqaanaa editing oo photograph, iyadana waa u isticmaali kartaa. Dhinacaad doontood waad u isticmaali, waana ku soo saari, waana ka hormarin. Haddii xilliga waxbarashada ay kuu socoto, taleefonka haddii aad isticmaasho, dee kulli horta siyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa. Haddii aad u isticmaasho inaad wax daadaawato ama aad wax egeegato, saameyn way kugu yeelan, waayo macallinkii wuxuu lahaa maqli maysid. Halkan waxaad u joogto xilli macallin baa si degdeg ku soo galay, wuxuuba yidhiba cashirkii sidaa iyo sidaa ahaa, beri waa inaad isku soo diyaarsaan, adiguna waxbaa daawanaysa, saameyn bay kugu yeelanaysa.
Isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo WhatsApp iyo waxaan aad bay dhibaato ugu yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee geedi socodka waxbarashada ku jirta, sababtoo ah ardaygii maanta TikTok buu eegayaa, buug iyo TikToktii marka la isu garab dhigo, dee TikTok buu raacaya oo waxyaalaha qosol qosoloo dhowr sikin baa lagu soo koobay. Marka qofka biniaadamkaa TikTokta markuu galo wuxuu arkayaa isagoo tegey Facebook iyo kale, sidoo kale isagoo dee waxaad arkaysaa nin arday oo haddana Facebooka qabiile iyo wax ka caayaya oo halkaas maaragtay ka wada abaabul, dee macnaha aan xaggii geedi socodka waxbarashada ahayn, halkii la rabay inuu noqdo macnaha qof dee maskaxdu u fadhido oo wax fahansan oo waxbarashada ka falceliya halkuu noqon lahaa, ayuu leeyahay ree hebel iyo ree hebel iyo hawshaasa maaragtay, halkaasuu like badan ka helaya. Moogta arday imika waxaa jiray ardayga kaalinta koowaad deegaankeena galay oo keenay 473 dhibcihii keenay, Cabdinajiib wiilkii la odhanayay, halkan baan uga hambalyeynayaa. Wuxuu noo sheegay in uu maaragtay si fiican akhriska ilaa iyo koowaadadiisi ilaa iyo diinta Qur-aanka Kariimka uu soo baran jiray, uu si fiican usoo akhri jiray. Dadkana maaragtay ciyaalka qayrkii markay u baxaan social media iyo waxyaalahaas uu isagu ayar iska akhrisan jiray. Maantana natiijadii waa uu helay oo waka kaalinta koowaad ee deegaanka uu galay. Marka ardayda si guud waxaan leeyahay iska daaya waxaan waqtigiina dee ugu yar geliya, xataa social mediaha wax waqti yar geliya.
Muxyidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaadhay.
Magaalada Jigjiga ayaynu weli kusii nagaaneynaa iyo warbixin ku saabsan mid ka mid ah madarasada ama madarasayaasha ku yaala magaalada Jigjiga ayaa weli laga isticmaala ama sidoo kaleba wax looga bartaa qaabkii iyo sidoo kaleba qalabkii hore ee qadiimiga ahaa ee haatanba gabaabsi kasii ah deegaanada Soomaalida iyo sidoo kaleba dunida oo idil. Waxaana warbixintan inoo eegaya Axmed Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Halkani aan ku suganahay waa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Gaar ahaan waxaan saaka soo booqannay dugsiga Karaama ama madrasadda Karaama oo ka mid ah madaarista iyagu sida qadiimiga ah u dhiga Qur'aanka Kariimka ah. Habka barisbarasho waa lagu kala duwan yahay, waxa uuna macallin walbana ku dhigaa sidii uu macallinkiisu isaga wax ku soo baray. Macallin Maxamed waxa uu ka mid yahay macallimiinta da'da yar ee iyagu ku sugan magaalada Jigjiga ee habka barisbarasho kaga dayda macallimiintoodii hore. Waxa uu wax u dhigaa sidii loo dhigan jiray xilliyadii baadiyaha la joogay ee ahaa in lagu dhigto looxa iyo khadda. Sidaan hore idinku sheegay, waxaynu ku sugannahay gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jira kumanaan kun oo madarasooyin oo iyagu Qur'aanka Kariimka ah lagu dhigto, balse waa farakutiris in la helo madaraso iyagu sidii Qur'aanka loo dhigan jiray weli u dhiga oo looxii iyo khaddii ku dhigta. Macallin Maxamed oon wax ka weydiinay sababaha ku kalifay ama sababaha ku dhiirigeliyey, isaga oo jooga wakhti xaadirkan ahna nin dhallinyaro ah oo wax badan fahamsan, wax badanna bartay, ayaa wuxuu noo sheegay inuu ka doorbiday in sifadii isaga wax lagu soo baray uu wax ku sii gudbiyo, sidaasna uu ku dhigo Qur'aanka Kariimka ah. Intan aanu ku sugnayn gudaha madrasadda ayaa waxaan la kulannay macallimka oo isagu ku guda jira shaqa maalmeedkiisii. Waxyaabaha uu qabanayey waxaa ka mid ahaa sida muuqaalka idinka muuqata, isaga oo ardayda Qur'aanka u yeedhinaya, ardayduna ay looxii iyo khaddii isdul hayaan, iyagoo ardayda qaarkood subcinayaan, qaarkoodna ay cashirada uga baxayaan. Waa sidii lagu yaqaanay macallimiinta Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ahna uu ku soo bartay Qur'aanka Kariimka ah. Bal waxaynu waraysi kooban la yeelan doonnaa Macallin Maxamed oo inoo sharrixi doona sababaha ku kallifay inuu sidan Qur'aanka ku dhigo isaga oo jooga magaalada Jigjiga.
Marxaban, waxaa igu dhaliyey haddaan kuu hormariyo, waxaan arkay inay dabar go'ayso qaabkii ay Soomaalideennii la yaqaanay ay ku soo baran jirtay diinta, qaabkaasoo ahaa sidaan aan eega annagu wax ku barro, oo eegana deegaanka aad uga yaaryaaray kuna jirto runtii waxbarashada asalkeedu iyo sawdkan waxbarasho iiba halkaas inuu ku jiro daraaddeed baa nagu kaliftay, iyo tafiirka ay sii tafiir go'ayso, taasa marka nagu dhalisay. Haddii waa la yidhaah hooy, aasaasitaanka madrasaduna waxay soo bilaabatay adoo 4 sano ayay iga socotaa. Xilligaanaan iga joogno iyo 4ta sano ku buuxdaa. Intaa iyo intaasna qaabkaanun baanu soo wadnay, una wada un baan isleenahay. Ardaydu waxay gaadhaysaa 152 arday intaan eega maskaxdayda ku hubo. Xilligaan tiriyeyna eega 2 ayaamood baa ka soo wareegtay. Labada ayaamood ka soo wareegtayna dabadeed arday way soo biirtay, eese ishkaal baa igaga jira. Marka 152da arday baan eega hubaa oo xaqiiqa ah. Marxaban, waa si fiican. Haddaan soo bilaabo jadwalkay ardayda wax ku barato, subaxdii bay soo gashaa hore 5ta subaxnimo ama 11ka. Fasax waxay leedahay 1diya barhka. Subax bay bilaabi 9ka ama 3da barqanimo, subcii caadiga ahaa ee aayadda la hoorinayey waxay bilaabi xilligaa 9ka ayaan soo sheegay. Waxay joojin ilaa 4tiya barhka, 4tiya barhka ilaa 5ta. Halkaa xilligaa kitaab yar oo manhaja yaa loo marin. Xilligaa 1diya barhka duhurnimo yaa loo bilaabay cashir hor leh oo kii aroornimo ku xigay ilaa 9ka ama 3da casirnimo yuu socon ilaa 4ta. Intaa ka dhexlana subax labaad baa la geli. Haddana waxay fasax yeelanayaan marka ay gaadho 5ta casarnimo. Haddana maqribkiibay 6diya barhka soo geli, cashir bay akhrisan, 8 la fasixi. Haddana 9ka fiidnimo ama 3da fiidnimo yay soo gali, subax bay bilaabi ilaa 4tiya barhka, seexadkooduna weeyaan.
الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلى الله ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Adiga bismi illaahi araxmaan araxiim, wallahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu lqaybi washahaadati. Sax, waxaan ka odhan lahaa sidaa aad soo sheegtay aad adigoo marka tahay qaabkaasi ardaydu u socotaa. Dadka walaalaha Soomaaliyeed ee afkaygan fahmayana waxaan odhan lahaa carruurta madaariista noocan oo kale ah ha lagula dadaalo si ay maskaxda iyo carabka iyo fartaba ay wax ugu bartaan. Meeshaan oo kale unbaa laga heli karaa saddexdaasiba inay isu raacaan ardayga. Meel ay joogto bulshada Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa, kolkay noqoto waalid, carruurta diinta ha lagula dadaalo, sababtoo ah diintii meelay lagu dhigayo way yaaryaaraysaa, qaabkan haddii loo dhigayo way yaaryaarayaa, barashadeeda lafteedii way yaaryaaraysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, dadka waaweynina ha daneeyaan bulshada dhammaanteed, dadka waaweynina ha daneeyaan, carruurta yareerka ana ha kula dadaalaan. Waxaan ognahay inay dadku iskoolaad iyo waxyaalahan maadiga ee ilbaxu uuni keenay inay aad iyo aad ugu taxalluqsan yihiin. Markay saas tahay, marka ha sameeyaan baan odhan lahaa goobaha noocan oo kale ah, ha badsadaan, iyagay ka go'daa waxaaniye, ha badsadaan oo waxa ku bartaan.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Hagaa gabagabadii barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Haatanna caalamka lix wadan ayaa waxa ay kulan ku yeesheen Washington, kulankaasi oo sidoo kaleba looga hadlayay dalka Soomaaliya. Wakiilo ka socday dalalka Qatar, Soomaaliya, Turkiga, Imaaraadka Carabta, UK iyo Mareykanka ayaa magaalada Washington ku yeeshay kulan looga hadlay ammaanka Soomaaliya, dowlad dhiska, horumarinta iyo ahmiyadaha gargaarka bini-aadanimo. War-saxaafadeed ka soo baxay kulankan oo ay faafisay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in dalalkan ay taageero u muujiyaan dadaalada ay Soomaaliya kula dagaalamaysa argagixisada. Waxay sheegeen inay ka wada hadleen sida ugu wanaagsan ee loo taageeri karo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay isku raaceen in la mideeyo kaalmada amni ee caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya iyo in la xaqiijiyo in gargaar xasilin la gaarsiiyo deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in dalalkani ay ka go-an tahay inay taageeraan dadaalada Soomaaliya ee ku aadan buuxinta halbeegyada xakameynta hubka iyo risaasta, si Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si buuxda ugu qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxay walaac ka muujiyeen dagaalada muddada bil ku dhow ka socda magaalada Laascaanood, waxayna ku baaqeen in loo hogaansamo xabad joojinta, la ogolaado gaarsiinta gargaarka bini-aadanimo, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo xiisadda. Dalalka ayaa ugu dambeyn sheegay inay isku raaceen in muddo 3 bil ah gudahooda ah ay kulan kale ku yeeshaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar si loo sii wado wadahadalada ku aadan Soomaaliya.
Intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosguro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Tani kulantideena dambe, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.